Waa dabiici qof inuu ku jeclaado, waana wax mar walba ka dhex dhaca bani'aadamka. So isma weydiinayno sida uu ku dhaco jacayl. Laakiin waxaa jirta dabeecado ay dumarku u muujiyaan qofka ay jecel yihiin. Si kastoo ay isugu daydo inay kaa qariso, hadba waxaa jira calaamado ay muujiyaan iyagoon ogeyn. Kuwaanina waa qaar ka mid ah calaamadaha ka dhex dhaca inta ay jacaylka kuu hayso. Waxaad ogtahay dumarku inay hadba u abuuran yihiin xishoodka iyo cabsida, taasoo awoodii ka qaadaysa inay ugu yaraan xitaa ku dhahdo "Waan kaa helay." Nasiib wanaag, waa la ogaan karaa, naf wax jecel ma qarsoonto. Waa 10 xaqiiqooyin cilmi nafsi ah, haddiisead ku aragto waa inaad qaadaa go'aan. Muuqaalka intaynu gudagalin, haddii aad nagu cusub tahay, noogu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeena. Muuqaalka like si ay igu sii dhiirigelido inaan soo badiyo muuqaalada. Namber 1, eegmo badan. Dumarka marka ay qof jeclaadaan ama ay aad ugu baahan yihiin, way eegaan qofka ay u baahan yihiin, taasoo xitaa kugu kor fakari karta mararka qaar. Micnaheedu waa inay doonayso ugu yaraan inay iska kaa daawato ama ay kula hadasho, laakiin ay jirto xishood iyo cabsi. Waa sida dabiiciga ah ee u dhaca dhaqanka dumarka. Si kastoo ay wax ugu baahan tahay, ma lahan awood ay ku soo bandhigto, laakiin ragga iyaga ayaa ah kuwa laga rabo inay wakhti horey fahmaan. Indhuhu waa calaamadda koowaad ee sheegta jacayl inuu jiro. Jirka bani'aadamka meesha ugu horeysa uu haleelo jacaylku waa qalbiga, waxaase ku xigta indhuhu. Hadduu qofka maanta indhaha ku saarin, ma dareemi kartaa xaaladiisu siday noqon karto? Way kaa fakarayaan. Sow dumarka keliya gaaru maahan tani, raggu xitaa way leeyihiin. Waana sidaan horey kuugu sheegay, indhuhu waa meesha labaad ee uu jacaylku saameeyo. Jacaylku waa isku mid, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaato, jacayl isma beddelo. Eegmadu waxay noqon kartaa afar hab: mid toos ah oo uu qofku kugu dareemayo naxariis, mid dadban markaad adiga eegto la iska kaa qarinayo, mid toosan la socoto dhoolla caddeyn, waana midda ugu badan ee aad oran karto qofka jecel ayaa haya. Midna kuma eegayso ilaa inaad adigu dib u eegto mooyaane, waa mid dhif ah in la helo. Taasi waxay ahayd qodobka koowaad. Aan kusii socono qodobka xiga. Qodobka labaad, furfurnaan iyo dhoolla caddeyn marka ay jaanis u hesho inay kula hadasho. Qofkan waxaa laga yaabaa markaad ka maqneed inay ku jirtay jawi iska caadi ah, laakiin markaad adiga imaato misna aad la kaftanto, waxaa guud ahaan isbeddelayaa shucuurteeda. Way dhoolla caddaynaysaa, farxad badan ayaad ka dareemaysaa, xitaa hadalkaaga way dhegaysanaysaa iyadoo dhoolla caddaynaysa. Waxay muujinaysaa inay ku faraxsan tahay aragtida ay ku aragtay. Gebi ahaanba dumarku tani way ka siman yihiin marka ay la kulmaan qofka ay jecel yihiin. Xitaa hadday tahay mid iska yara kibir badan, adiga aragtidaada waxaasoo dhan way beddelaysaa. Dumar badan ayaa isku dayaa tani inay qareeyaan, laakiin qalbiga bani'aadamka lama kantarooli karo. Haddiise la kantarooli lahaa, garaaciisa ayba joojin lahaayeen. Se waxyaabahaasi waxay ka imaanayaan qalbigeeda. Dhoollacaddeyntu waa laba qayb. Midda koowaad, markaad la hadlayso ayay soo ifbaxdaa, si wanaagsan ayayna u muuqanaysaa, halka markaad aamustana adiga ay qarsoomayso, laakiin ay indhuhu kugu hayaan. Ta labaad, marka ay ku aragto ay soo ifbaxaysaa, taasoo muujisaa farxad inay ku dareemayso inay aragtay adigoo caafimaad qaba oo faraxsan. Tani ma qarsoonto ilaa intaad la joogto. Ma ogtahay qofkaas inuu hal mar ku arko ay daaweynayso xanuuno badan oo horay u hayay? Tusaale, waxaad ka maqnayd 3 maalmood, way murugoonaysay, wayniyo jabsaneyd, walwal ayaa ku furnaa, fikir badan ayaa haayay. Laakiin hal mar hadday ku aragto, intaas iyo inka badan oo hayay ayay ka fiicnaanaysaa. Waa xaqiiqooyin dhammaanteen marka aynu xiriiro ku jirno waynu la kulmi karnaa. Raadin. Waxaa laga yaabaa maalmo inaad maqneyd oo aysani ku arkeen, xitaa magacaaga aysan maqlin. Waxaa laga yaabaa jecel hayaa dartiis hadday kuu dhowdahay oo aad leedihiin saaxiibo wadaag inay weydiiso oo ay waraysato saaxiibadaada waxa kugu dhacay maalmahan. Waad og tahay adiga daawadow, jacaylku inuu yahay shay cajiib ah. Qalbiyada ayuu beddelaa, dareenka qofka ayuu beddelaa, fikirka qofka ayuu beddelaa. Waxaa laga yaabaa markaad yareed inaad dhihi jirtay, "Aniga ma guursanayo, waxna ma jeclaanayo, jacayl wax jiro maaha." Xitaa hadda qaarkiin inaad aaminsantihiin laga yaabee, laakiin sidaa maahan. Waxaa garan karaa qofkuu saameeyo oo keliya. Soo qofkan aragtidiisu wuu beddelaa, oo qofkii shalay adadkaa ayuu daciif ka dhigayaa, dhaqankana wuu ka beddeli karaa. Wuxuu ka dhigi karaa hal qof oo keliya inay ka fakarto. Qodobka afraad, markaad saragtaan way ku ammaanaysaa. Ammaantu maahan mid direct ah, waa indirect. Adigaasa lagaa rabaa inaad fahanto.
Maxaan kala jeedaa? Tusaale gaaban, waad is aragteen, maybe asxaaba caadiya inaad tihiin. So mararka qaar waxaa laga yaabaa wada sheekaysi inaad yeelataan, markaasoo kalena ay ku dhexgelido. Tusaale ahaan, "Waan kaa helay, dabeecaddaada aad ayay wanaagsan tahay. Saaxiibadayda shalay wax badan ayay kaa ammaanaysay, waxayna ku lahayd hebel waa wiil wanaagsan, anigana taas ayay farxad gelisaa. Adiga aad ayaad u wanaagsan tahay," iyo wixii la mid ah. Ammaanta kale kuma dhehayso, laakiin indirect kuwan isticmaalaan mararka qaar. Qodobka shanaad, magacaaga ayay wax badan ku celceliyaan. Waa calaamad kaloo weyn oo muujinaysa qof inuu ku jeclaaday. Waa calaamad cilmi nafsi ah oo ku dareensiinaysa inay kuu hayso jacayl. Mar walba ood is aragtaan ayaad arki doontaa tani, waxayna kugu yeeri doontaa si direct ah. Tusaale ahaan, "Hebel maalmahan ma lagu arkin." Inta badan iyagu ma awoodi karaan magacaaga wax ka weyn oo ay kugu yeeri karaan. Adigana magacaaga in lagugu yeero weliba si macaan badan waxaad u arki doontaa jacayl iyo farxad. Waxaa laga yaabaa inaad isticmaasho adiga, abaayo ama saaxiibe iyo wixii la mid ah, laakiin iyadu inay kugu yeedho magacaaga waxay u arkaysaa jaanis wanaagsan oo ay kugu muujinayso inay ku ixtiraamayso adiga. Lix, xushmad iyo danayn ayay kuu muujinaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad aragto inay kula hadlayso si xushmad leh oo ay ku jirto xishood. Jacayl oo dhan xishood ayuu leeyahay, laakiin dumarka waaba said oo waxay kulansadeen xishoodka jacayl iyo midka dabiiciga ah. So that adiga waxaad arkaysaa inay kula dhaqmayso si xushmad leh. Waxaad arkaysaa inaysan ku yasayn oo ay ku hagarbaxayso. Haddii aad wax codsato way kuu samaynaysaa. Leanno tani waxaad arki kartaa keliya markaad asxaabo tihiin. Waxaadna ogaan kartaa marka ay kula dhaqmayso si caadi ah. Danayntuna waa calaamad kaloo iyaduna ka mid ah waxyaabaha jacaylka qarsoon. Haddii ay kuu muujinayso danayn, ka fikirid iyo xitaa inaysan joogi karin la'aantaada oo ay ku raadinayso, iska fahan marka way ku baahan tahay gabadhaas. Toddobo, fariimo haddii aad wadaagtaan markiiba way kuu soo jawaabaysaa, weliba soo dhicidda koowaad. Xitaa hadday mashquul tahay, adiga ay ku siinaysaa mudnaanta koowaad. Waxay ku fikirtaa inta badan inay wakhti kula qaadato adiga. Wax kastoo aad soo dirto waxay yihiin muhiim, mana ilaawdo hadal kasta oo idin dhex mara, taasoo muujinaysa sida weyn ee ay kuu danaynayso. Waxay fariintaadu uga muhiimsan tahay wax kasta, markiiba jawaab ayay ku siinaysaa. Waa calaamad kaloo iyaduna weyn oo lagu fahmo jacaylka dumarka. Inkastoo ay dhici karto inays adkayso, haddana uma badno midaani. Qodobka sideedaad, mar kasta waqti way kuu heli kartaa. Waxaa laga yaabaa inaad kaftantaan oo aad asxaabo caadiya tihiin. Iyadu kuma dhahayso "Waan baxayaa, mashquul ayaanahay, howlaha itaal" iyo wixii la mid ah. Gabadha tani waxay iska jeceshahay keliya inay adiga kula joogto oo waxay iska jeceshahay inay kula sheekaysato, taasoo ka dhigaysa inay wakhti waliba ku heli karto adiga. Waxay ku dareemaysaa farxad, jacayl badan. Waxay muujinaysaa inaysan kugu caajisayn. Waad og tahay qofku marka aanu ku rabin inay kugu dareemayaan caajis. Haddii aad intaan ila soo gaadhay muuqaalka, hubaal wuu kugu socda. Hadday sidaas tahay, muuqaalka like sii, kuna soo biir channelka si aad u hesho muuqaalada kale. Qodobka sagaalaad, way kuu damqataa wayna kuu murugootaa. Binu aadam ayaa nahay, waana wax dabiici ah inaynu isu damqano, midba midkeena kale u jeclaado. Taasi waxaa loo yaqaanaa maxabo. So haddii ay dhibaato kusoo food saarto ama aad si uun xaaladuhu kuga adkaadaan, qoftani waxay diyaar u tahay inay kula qaybsato oo wixii ay awoodi karto inay kugu caawiso. Xitaa dhiirigelin ha noqotee, way ku caawinaysaa, waxayna kuu muujinaysaa inay diyaar kuu tahay adiga. 10, xumaantaada ma aragto, wanaago keliya ayay ka aragtaa. Xitaa adigoo boqolaal xumaana sameeyey, iyadoo ma aragto xumaantaas, wanaagaas ayaa u muuqdaa. Sida dabiiciga ah, banu-aadamka oo dhan waxay leeyihiin meelo ay ka daciifsan yihiin, mana jiro banu-aadam dhammaystiran. Haddii iyadu aragto qaar ka mid ah ciladahaaga, hubaashi way kugu ammaanaysaa oo maahan qof sheegsheega ciladahaaga wax kastoo ay tahayba. Qof walibana taasi xil ayaa ka saaran oo qofka aad jeceshahay xumaantiisa haddaba dhigan, wanaagiisa eeg. Waxaa laga yaabaa xumaantiisa inay ka badan tahay wanaagiisa, oo waxaa dhici karta qofka inuu lahaado cilado, laakiin uu Eeb ugu talagalay wanaagyadiisa inay tirtiraan badnaanshaha wanaagiisa awgii. Saaxiib yaal, muuqaalka intaas ayuu ku egyahay. I hope inaad ka wada hesheen waxna aad ka faa'iideen. Saas hadday tahay, muuqaalka like sii, naguna soo biir, waxay inoo tahay sharaf. Hagaag, haddaba su'aal: yaa wanaagsan inaad hesho, qofku jecel mase qof aad adigu jeceshahay? Yaase guursan lahayd adiga? Qaybta hoose commentiga noogu reeb wixii fikira. Till then, maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan.